Iyadoo maalintii shalay ay golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka ee Somaliland, isla markaana ay meesha ka saareen qodobo ay ku soo kordhiyeen golaha guurtida Somaliland. Qodobadaasi ay ka mid ahaayeen in degmooyinka Caynaba, Balligubadle iyo Taleex loo dalacsiiyo darajooyinka B. Ayaa haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxay aragtidooda ka dhiibteen siday u arkaan ansixinta ay golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen xeerkaasi.
Waxaan ka hadlayaa oo ku xiga ra'yigayga iyo biidii Caynaba, sidii ay ku dhawaaqeen baarlamaanku. Caynaba 1950-kii waxay ahayd sub district bay ahayd, sub district ayay 1950-kii ahayd. Maantoo aynu joogno oo 2020-kii ahna sii baan ku hor joogayaa. Dee waxa dhacday wax caqliga gala toona maaha. Caynabi way u qalantaa B. Waa guri qaran, waa guri laga soo koray, waa guri ballaadhan. Waxaan leeyahay baarlamaanku wuu khaldamay. Baashow, adna waad khaldanta. Isusaar baad markii horeba ku timi, qof doorasho ku yimi maad ahayn. Baasha ha iscasilo, ha ka dego kursiga ayaanu leenahay haddaanu nahay muwaadiniinta reer Caynaba.
Waxaanu leenahay qolada baarlamaanka xalay hadlaysay, waxaanu leeyahay rag waaweyn baa tihiin, inaad la ficiltaan madaxda Somaliland ma aha. Waxay ansixiyeen shaabad tagtay horena ugu ballanqaday madaxweynuhu camcamisaan maaha. Dee ninka golaha baarlamaanka waxaabay haddeer haystaan dee shaabadda madaxweynaha, shaabadda madaxweynahay haystaan. Anugu saa ka horow kama hadlin Caynaba, gobolka Saraar baan joogaa anugu ah Diraac Cubsiyo Dhunkaal. Waxaan leeyahay waxaa wadaan joojiya, madaxweynaha shaabaddiisa ku qabsanina. Baarlamaankan saa faraya. Baashana waxaan leeyahay, Baashi, gobolku waa gobolkaagii Saraar, haruna waa lagu xamanayay, haddana waa adiga howlaha wada. Waxaa le hadba harka horsaa wadkeeda leh. Gobolka Saraarna saasuu ku hirgalay, cid soo celinaysaana ma jirto.
War bal horta cadaalad dalka u baadha. Ragga baarlamaanka ku dhex jira, baarlamaanka ma wada eedaysnee, golaha wakiiladuye qaar ka mida ayaa eed Caynaba ka gelaya iyo meelaha la midkaaba. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, meesha joogi maysaane, magac baa hadhaya, beraad ka tegaysaan xilku waa meerto, waa khasab weligiinba ku raago inuu tegaysaan, laakiin ummadda madax xumo ha kaga tegina. Weliba Baashe waxaan leeyahay, Baashe Maxamed Faarax, Baashe Maxamed Faarax waxaan leeyahay, waryaahe, war inadeer abaal darnida macawad jeeni gubbaa tahay. Caynaba sootii ku xambaarsanayd. Baashow, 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 wax iskula hadho, ka daa Caynaba taakada. Ilaahay baan kugu dhaariya, taakada ka daa. Waxaan aaminsannahay inaan madaxweynuhu aanu rayaxaan qaba anigu ama dadka badidiisu inaanu madaxweynaha laftigiisu daacad ka hayn. Daacadnimadii waanu ka doonaynaa, waanu dooranay, waanu ku kalsoonay madaxweynaha iyaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi aad iyo aad baan u salaamaynaa iyo golaha guurtidaba. Golaha guurtidu waajibaad ay lahaayeen bay qabsadeen. Golaha baarlamaanka waxaanu leenahay waajibaadkii ummaddu idiin dooratay qodhay iyo xeraday waxaa ka qaadeen, ceeb baa ka qaadeen. Ay sababtu tahay maanta waxaynu maraynay meel heer sare ah. Xaaladda gobolka haddeerta ama Somalilandna waxaa geliseen khalkhal, wax la yahdo khalkhal. Waxaan odhan lahaa golihiinan baarlamaanka ee xaaraanta ku fadhiya meesha ka daaya khalkhalkan leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland khalkhal baa geliseen.
Guddoomiyaha golaha baarlamaanka waxaan ku odhan lahaa hubsiina hal baa la siistaa. Si weyn far baa kugu gudan, si weyn baa lagu hadalhayaa. Waxa aad mar kasta Caynaba u taakayso wax soo saar wixii loo soo faawalgareeyo waa wax lays weydiinayaa. Waxaan ku odhan lahaa guddoomiye, waxaad ka mid tahay xubnaha ugu sarreeya dalka. Annagu garan mayno waxa aad had iyo jeer Caynaba uga hor timaado wixii loo faawalgareeyo. Isweydii. Annagu aad baan ula yaabanahay. Haddeertana sidaasay noogu socotay, sidaasay wareegtadii madaxweynuhu iyo tii guurtiduba aanu bii ku nahay. Cid hor istaagi kartaana ma jirto.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.